Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey wafdi oo hogaaminayo madaxa ugu sarreeya hay-adda qaxootiga adduunka, magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, Filippo Grandi, iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ugu soo dhoweeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabduqaadir Axmed Khayr, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating iyo Maxamed Cabdi Afe oo ah ergeyga gaarka ee wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in mas-uulkani uu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka, ayna kala hadli doonaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dayacan wadamada caalamka.
My message, Minister, is very much like yours, with one exception. I am not taking time off. This is time on. Very much time on for me to be in Somalia. This is a very important trip. And as you said, our main task, of course, has been for decades to support Somali refugees outside Somalia, in the region and beyond. We continue to do that. I've come to reassure you that actually we are making progress in
Madaxa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay, High Commissioner Filippo Grandi, oo booqasho rasmi ku yimid waddanka Soomaaliya, anagoo wakiilka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaraddaba, yaan soo dhoweyn diiran yaan u sameynay VIP da garoonka Aadan Cadde. Commissionerka wuxuu joogi doonaa maanta iyo berri. Intuu joogana wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada qaar. Berrina wuxuu ambabixi doonaa, haddii la yidhaahdo, Kismaayo si uu uga qayb u tago, u booqdo xeryaha qaar oo dadkii ku soo noqday qaxootiga ku soo noqday waddanka. Soo dhoweyn kalena ka sokow, waxaan kala hadli doonaa commissionerka qaxootiga Soomaalida adduunka oo dhan jooga iyo sida yihiin iyo sida loo caawin lahaa iyo ku maraa booqasho mantiqadan Geeska Afrika ayuu ku marayaa. Marka soo dhoweyn fiican ayaan u sameynay. Booqashada inteeda kalena waxaan u wareejin doonaa, insha Allah, Villa Soomaaliya. Waxaa ila joogay maanta, ila soo dhoweeyey commissionerka, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Geneva, ahna wakiil ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay, danjire Faadima Cabdullahi Insaaniya, iyo commissionerka hay-adda qaxootiga qaranka, Commissioner Axmed Daahir, iyo wakiilka Qaramada Midoobay jooga halkan Soomaaliya, mudan Michael Keating. Wafdigana waxaa ka mid ahaa wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsan, Ambassador Maxamed Cabdi Cafi.
Ugu dambeyn ayaa la filayaa in madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR Filippo Grandi uu kicitimo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaas oo la sheegay inuu la kulmi doono qaxootiga laga soo celiyey gudaha dalkaasi Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.